Munaasibadan ayaa ahayd maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare Al-Irshaad ay u qabteen ardayda dugsigaasi, kuwaasi oo kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay ka barteen dugsigaasi, waxaana ay kusoo bandhigayeen ardaydaasi qaabka loo yaqaano practicalka. Waxaana munaasibadan goobjoog ka ahaa qaar ka mida waalidiinta dhalay ardaydaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mida maamulka iyo macalimiinta dugsiga Irshaada oo iyagu munaasabadda goobjoog ka ahaa.
Waxaan runtii ka faa'iidaystay oo ka faa'iidaysta dugsigan Al-Irshaad Secondary, oo runtii tijaabooyinka aan idiin sheegayo 70% ka mid ah waxaa qaatay dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary, 30%na waxaa qaatay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, public iyo private ba runtii. Waana mid u furan oo labku ma aha keliya inuu Irshaad oo keliya caawinayo, wax ka tarayo ama loogu talagalay, ee waa mid loogu talagalay dhammaan dugsiyada magaalada Hargeysa, ama ha ahaadaan qaar sare ama ha ahaadaan qaar hoose dhexe mid u furan oo albaabkiisu u furan yahay weeye inay ardadeenna Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa jooga, ay ka faa'iidaystaan.
Waxaad la socotaan barnaamijkan laba qaybood buu ka kooban yahay. Mudane maamule, wuxuu ka kooban yahay barnaamij gudaha ah oo tijaabooyin gudaha ah oo looga maarmi waayey marka maxay gudaha, iyo tijaabooyin muunad ah oo bannaankaanu ku qaban doono insha Allah. Isku soo wada duubo, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale. Sebtembar sana dugsiyeedkan ayaanu aasaasnay kooxo arday ah oo ka kooban 16-ka fasal ee iskuulku ka kooban yahay. Galaas kasta saddex arday baan ka soo xulan. Guud ahaan markaa 48 arday bay ahayd. Waxaan u kala jebinay lix group oo group kasta uu yahay siddeed arday. Group kasta siddeedda arday waxay usii kala jiraan laba group oo min afar ah. Group kasta wuxuu leeyahay team leader.
Waxaan mahadnaq u dirayaa maamulka guud ee dugsiga, kuwaasoo ku dhaqaaqay waxyaabo badan oo aanay ku dhaqaaqi karin maamulada kale ee dugsiyada iskuullada ka jira, kuwaasoo ah maado qarankoo dhan u baahan yahay inay ku dhiiradaan, una baahan dhaqaale iyo juhdi badan inay ardaydu u soo kordhiyaan.
Markaa run ahaantii maktabadda iyadna ballaadhan ee laydiin sameeyey inaad hawlgelisaan ood wax ku akhridaan oo wax akhriskiinna aad libilaabtaan oo aqoontiinna aad kor u qaataan oo ufuqiinna aad ballaadhisaan oo maskaxdiinna aad korisaan, run ahaantii aad iyo aad bay noo faraxtigelinaysaa. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda.
Macallimiinta halkan inagu sharaftay, annagana mahad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Macallimiinta waanu ducaynaynaa, idinkana waalidkii baano waanu idiin ducaynaynaa, dhammaantiin waanu idiin ducaynaynaa. Annagana inaan tacab khasaar nagu dhicin, macallimiintana aan tacab khasaar ku dhicin. Idinkuna dhalinyarta haddaad tihiin, dhalinyartii waddanka u soo kacayay, rag iyo dumarba ayaa tihiin. Juhdi badan baa laydin geliyey. Juhdigaa badan ee laydin geliyey ina ka midho dhalisaan oo waxaa tacab idinku baxay idinkuna ka midho dhalisaan ayaanu idinku ducaynaynaa.
Midaan diiriyey maadaama ka hadlayno rate of reaction, aynu kala eegna haddaba siduu saameynta ugu leeyahay rate of reaction, rate temperature siduu saameyn ugu leeyahay reactionka. Tusaale ahaan ba haddaynu soo qaadano masaasada yar ee carruurta, marka caanaha lagu qooshiyo biyo qabow laguma qoosho, waayo wuu fadhiisanaya caanuhu, laakiin biyo kulul baa lagu qooshaa siduu markiiba dee caanuhu milmo. Xaggan sad ku wada arkaysaan waxaan ku haystaa sodium thiosulfate.
Aan ku daba daro intii Amaal inoo wado. Amaal horta marka hore baaritahaan waxay soo qaadatay Amaal, sida arkaysaan, conical flask bay soo qaadatay. Conical flask waxay potassium permanganate ayaa marka hore in yaroo biyaa ku qasaysaa. Waxay meel bay yaro dhiganaysaa, in yar few minutes bay sugaysaa. Bacdeen waxay soo qaadaysaa hydrogen peroxide-ka ayay ku shubanaysaa conical flaska waxay
Waxa weeye from markuu objectigu from higher concentration to lower concentration. Waxa yaabo badan way saameeyaan diffusionka, laakiinse main effectiga saameeya waxaa ka koowa temperatureka. Halkan waxaan ku haystaa biyo hot water ah, halkan waxaan ku haystaa biyo cold water ah. Bal haddaynu tijaabino tabta uu u saameeyo temperatureka.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Waxaana kasoo bixi doona halka shayganu raadinayna ee ahaa markii ugu horreysay inaan helno waxa la dhahdo brotiinka.
Waxaa ka mid ahay oo kale iyadana Inuu isna shaqayn waayey, marar badan uu shaqayn waayey, oo waan hagaajinay, waan sameynay, waan dhisnay, waan diyaarinay. Markuu dhaqaaqi shabaab dhaqaaqi waayey, uu shaqayn waayey, nag ku celceli, ku celceli, markii dambe waan kusoo saarnay.
Waa idinka arkaya. Kii koowaad waxay ku daraysaa yeast bay ku daraysaa. Yeastaasi maxay naga caawinaysaa? Inay soo kacdo waxaan gudaha ku jira. Wata mutas muwaahib bay ku daraysaa. Waxa soo baxay waad arkaysaan, wakaa kalar wacan baa soo baxay. Maxaa soo baxay? Maroodigii baa soo baxay intaas sheegaysay. Wakaa kii saddexaadna.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.